Munaasabad ballaaran oo lagu duceynayay shuhaadadii khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab sanad ka hor maanta oo kale halkan ay nooga xasuuqday 29-kii bishii 10aad Oktoobar sanadka 2022-kii ayaa lagu qabtay isgoyska weyn ee Soobe. Munaasabadan oo ballaarneed waxaa ka soo qayb galay boqolaal shacab Soomaaliyeed oo iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu baruurdiiqayay dadkii Soomaaliyeed ee maafiyada itaalka daran ee khawaarijta Al-Shabaab halkan inooga xasuuqday.
Munaasabadan oo sidoo kale lagu muujinayay sida aysan bahda waxbarashada u niyad jabinayn beegsiga khawaarijta doonaysa bulsho aan waxba baran oo ay dullaystaan ayay si weyn kaga soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Wasiirada caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka maaliyadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa xafladan. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macali Cabdulle ayaa sheegay in khawaarijta iyo Yuhuudda ay isku mid yihiin maadaama ay xasuuqayaan dadka muslimiinta ah.
Waxaan rabnaa insha Allahu taala inaan qacmaha isqabsanno, inaan dadaalno. Annaga waxaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo cadowga halkaa nagu gumaaday iyo midka Gaaza gumaaday isku mid waaye. Cadowga Yahuudda oo dhibaatada ku haya Gaaza iyo midka dhibaatada halkaa ka sameeya waa isku mid. Hay-adda maaraynta mas-uulooyinku waxay ku tala gashay haddii la furo marinka Gaza inay u diri doonto gargaar ummadda Soomaaliya laga qaaday. Guul, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato idoodinka kaashanaysaahi in la geeyo wax allaale. Waxaa diyaara dhakhaatiir volunteer ah, waxaa diyaara ummadda Soomaaliyeed waxay iska soo aruurisay. Waxaan diyaar u nahay haddii la furo marinka Gaza ee dowladda Masar inaan Gaza u kaalmayno, on kaalmo u geyno annagoo idin kaashanayno. Misla qaadanay? Allahu akbar.
Wasiirada caafimaadka, arrimaha gudaha Doctor Cali Xaaji Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in khawaarijta si gaara ay u beegsanayaan bahda waxbarashada, ciribtirkoodana ay dhammaanteen mas'uuliyad naga saaran tahay.
Khawaarijtu si gaara inay u beegsanayso ayadoon dadka kala reebayn bahda waxbarashada. Maxaa la gudboon bahda waxbarashada? Ma inay cararaan baa la gudboon? Ma inay tahriibaan baa la gudboon? Ma inay gabbadaan oo dhuuntaan oo baqaan baa la gudboon? Maxaana la gudboon? Aarsi wey, aarsi. See u aarsanaynaa? Waxaan sheegaynaa wix allaaliya wixii laga shakiyo. Ciidanka xoogga dalka iyo jihaadka socda waa la taageerayaa. Doolar, nus doolar, ilaahu kiilo bariisa Allah ka dhigo, dhar, wax kastoo lagu taageeri karo ciidankeenna waa taageeraynaa. Soo sidaas ma ahan?
Shalay haddii ayagoon ogeen, aqoon u lahayn ay u soo dhuunteen oo ay qaarkood indhaha ka fiirsanayeen, qaarkood dhaqaale ka aruursanayeen, qaarkood xataa meelo ay ku tababartaan ay siinayeen, maanta waa la bartay waxa ay yihiin. In laga xoreeyo magaalada Muqdisho si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Kismaayo si fudud kuma imaanin, in laga xoreeyo Gurceel si fudud kuma imaanin. Rag baa naftooda u huray. Dalka Soomaaliyeed inta ay ku harsan yihiin hadda waa yar tahay, insha Allahu tacaala waana laga saarayaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa ballan qaaday in dagaalka khawaarijta la dardargelin doono, ubadka Soomaaliyeedna ka wasaarad ahaan lacag la'aan ay wax ku bari doonaan.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro. Iskoolada soo lacag la'aan ma aha ka timaadeen? Jaamacadda ha ka timaadeen soo lacag la'aan ma aha?
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadan ducada ah ayaa ballan qaaday in dowladda ay kala shaqaynayaan amniga ayna diyaar u yihiin ciribtirka khawaarijta.
Waxaan ugu baaqi lahaa qof walbo oo waddankiisa inuu wax u qabto, dalkiisa iyo dadkiisa inuu daafaco. Wiilasha Soomaaliyeed, askarta Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya aad iyo aad waana wadanaa insha Allah. Khawaariijta kale waana dhammaanaya insha Allah.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahay inay mar walba isku duubnaadaan oo runtii iska warhayaan. Runtii waxaan rajaynayaa dhallinyarada mar walba hadday isku duuban yihiin, mar walba waxaa waaye guula la gaari doonaa isleeyahay.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.